Wadaad Masri oo marmaraan lacag ka deyndeynsan jiray, Sheekh Cabdinaasir la yidhaha, iska ma garanaysaa, waad garanaysaa dee qolooyinkaas waa waxoodu meel buu iska yaallaa, sida Soomaalideena marba meel telefoon loo soo dirayo, wax soo tuur la odhanayo mae. Markaasaan lacag ka qaad qaadan jiray, beri hore ahaydo. Maalintii dambe uu yihi, "Sheekh, waraaqdii waa dheeraatay aad deynta qaadanaysa, iska ilaali." Nin baa hadda ka hor wuxuu reer Bani Israa'iil buu ahaayo, muslim buu ahaa, aakhirana waa rumaysnaa, laakiin caasi buu ahaa, dembiila oo dembi badan oo acmaal saalixa aan lahayn. Hase ahaatee maalqabeen buu ahaa, khasluul ah, arrin buu lahaayoo caado u ahaydoo wuxuu odhan jiray, dadku deymin jiray lacagta. Markaa dhallinyarada u shaqaysay wuxuu ku odhanayaa, khadamkiisu wuxuu ku odhanayaa, "Ordoo lacagtii deynta iga soo qaada dadkaan ku leeyahay. Ninkaad u tagteen hadduu muusir yaho iska bixin karo, iga soo qaada, walaakin tayaasaruu macahu, hadalka u fududeeya oo ha ku dhibina. Haddii uu mucsir yahay oo uusan iska bixin karin oo la go'dayna, tajaawazuu canhu, iska cafiya, lacala Allaha an yatajaawaza cana yowma alqiyaama. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu annagana yowma alqiyaama iska keen cafiye." Intaasuu odhan jiray. Khadamkiisa saasay ku shaqayn jireen. Kii mucsirkaa iska dhaaf, sayidkeenna iska dhaaf wey, lacala Allah an yatajaawaza cana. Ilaahay ninkii yowma alqiyaama uu keenay, wuxuu yidhi, "Maxaad camalood saalixood haysataa?" "Waxba ma haysto, ma cindu ay camal saalix." "Ilaahu, arrintaasaan lahaa," buu yidhi. "Oo maxay ahayd?" "Dadkaan lacag deymin jiray oo xoolahayga deymin jiray, oo markaa haddii uu muusir yahayna tayaasaruu macahu baan ku odhan jiray shaqaalahayga. Hadduu mucsir yahuusan iska bixin karinna, tajaawazuu canhu lacala Allah an yatajaawaza cana baan odhan jiray." Ilaahay wuxuu ku yidhi, "Naxnu awlaa bi hada mink, annaga ayaa karamkaa iyo wanaaggaa kaaga awleysan. Tajaawazuu can cabdii, addoonkaygana iska cafiya, adkhiluhu ljanna, jannada ha tago, waxba ha fiirinina." Hada karam Allah caza wajal bilmucaamala ayiba, mucaamalada wanaagsan. Marka sharikaadkiina idinka waxaa lacag ku leedihiin ma jiraa? Xadiidkaas saaka in laydinku aqriyo, bal ka waran. Wadaad Masri oo marmaraan lacag ka deyndeynsan jiray, Sheekh Cabdinaasir la yidhaha, iska ma garanaysaa, waad garanaysaa dee qolooyinkaas waa waxoodu meel buu iska yaallaa, sida Soomaalideena marba meel telefoon loo soo dirayo, wax soo tuur la odhanayo mae. Markaasaan lacag ka qaad qaadan jiray, beri hore ahaydo. Maalintii dambe uu yihi, "Sheekh, waraaqdii waa dheeraatay aad deynta qaadanaysa, iska ilaali." Waana ardaygayga, qur'aan buu igu hay. "Alwaraqa taalat ya Sheekh Cabdirashiid," buu waa wax badanaa meeshan jira. Markaasaan horta insha Allah waa ku siinaya lacagtii, laakiin xadiid baan kugu dul akrinaya. Awal shay aqra caleyk xadiid. Ha طيب الحديث زين نسمع waa maqlayna. Xadiidkana u aqriyay, والحديث في الصحيح يعني كان رجل من بني إسرائيل كان يداين الناس وقال يقول لهم تياسروا مع الموسر وتجاوزوا عن المعسر لعل الله أن يتجاوز عنا. يا شيخ Cabdirashiid أرجوك yidhi, xadiidkaa igu akrin, mid kale iraadi ka ha igu akrin, xoolihii baa iga lumaya, لأن adig keliya dayn kuma li, dad kalean dayn ku leeyahay, fa mushkila kabiira. Soo maad garan? Laakinahu xadiiثu muhim waay. Beri dhoweydna anoo Maka jooga, masjid yaroo meesha aan degannahay, xaafadda Casiisiya, ayaa salaaddii casarkiina tuji dhehe, waan tujiyey masaajid wey. Kitaab meesha yaalla oo fadaa'il alacmaal ku yaalla oo acmaasha fadligeeda ka sheekeynaya ayay dhaheen, sheekhii imaamka noo ahaan jira noo akhri jiray, adna noo akhri. Kitaabkii baan akhriyay, xadiidkanaa soo baxay, uguma talagelin ba, waan xadiidkaan akhri, waan akhriyey oo xogay tacliiqaasaan ka bixiyey in Ilaahay wax weyn dhigay tajaawuska iyo fadliga iyo ixsaanka bayna annaas, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan uu dhex dhigay oo jannadiiba ay ku geyn. Tii baan ka hadlay. Nin baa istaagay, wuxuu yidhi, "Yaa sheekh waa yaa jamaaca kulligii, ushhidukum ana lii calaa fulaan ibni fulaan," magaciisuu sheegay, 80,000, tajaawaztu canhu lacala Allaha an yatajaawaza canii yowma alqiyaama. Waxaan idinka markhaati gelinayaa, buu yihi, hebel 80,000 baan ku leeyahayo inaan Ilaahay dartiisa u cafiyey, in Ilaahay anigana i cafiyo, igu duceeyey. Caafa Allahu canka, wallahu akbar baa la yidhi, waa loo duceeyo. Ku kalaa isna istaago, wuxuu yidhi, "Anigana hebel baan lacag ku leeyahay, wa ana cafawtu canhu kadalik, anigana waan cafiyey."
Kii cajiib buu sheego, wuxuu saa u yeelay, aan u yeelay buu yidhi, waxaan ka baqay buu yidhi haddaan hoosta aan naftayda uun aan arrinta ku siraysan lahaa oo ninkii odhan lahaa waan ku cafiyey, waxaan ka baqayaa buu yidhi naftu waa naf shaydaano inay igu soo leexato hadhow bukhligii yidhaa war waxaan ma wada cafin kar ha isrogo, war waxaan ma wada cafin kartide. Marka saasaan idiin markhaati geliyey buu.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.